Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibana Muxamedin. War degdega, update cusub aan siinaya. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Raaskamboni ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi Axmed Madoobe looga dilay saraakiil aad iyo aad muhiim u ah, uu ka mid yahay ninkii dheeraa ayaa garanaya Axmed Madoobe daba taagnaan jira, Nuur Dheere, oo Axmed Madoobe gadaashiisa taagnaa ee ilaa Xamar iyo meel walba aan ka hari jirin dheeraa. Waxaan u malaynayaa inuu adeer u yahay ama ilma adeer ay yihiin oo ninku aadka iskugu hadlaya dheeraa. Horta Allah u naxariisto, waa ku daayey, waa ku daayey, Allah u naxariisto, waa ku daayey. Waxaa kaloo dhintay taliya Nin Niile, ninkii reer Cabdulle oo hadda kahor Bulaxa uu soo diri jiray ee aaggaa jooga, asna waa ku daayey, Allah u naxariisto. Waxaa sidoo kale dhintay wiilkii reer Isaaq ee reer Haaruun ee ciidankii Abris waxa la yidhaahdo oo ciidankii oo New Booliska, asna waa ku daayey. Shaalaqaha Ilaahay maaragtay uma naxariisto, asna waa ku daayey. Bye bye, beena kama sheegayno. Nuur Dheere ha soo sawiro, waa ku daayey Nuur Dheere. Wiilkii kale ee ahaa Nin Niilana waa ku daayey. Wiilkii kale ee ahaa reer Isaaq, reer Haaruunka ahaana, asna waa ku daayey. Waxaa sidoo kale dhintay wiil yar oon aad u garanayo oo reer Bulaxaawo ah, oo gabar reer Axmed ay dhashay, oo ina Qallaafa la yidhahdo, Bahgiri ah, oo Axmed Madoobe baabuurta mid ka mid a baabuurta miyo Ugandhari buu u ahaa mise baabuurta Cabdibilayaasha u waday, ina Qallaafa la yidhaahdo oo reer Bulaxaawo ay yaqaanaan, oo Qalabaa la Qalaba, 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 oo odaygii Khaliif Qoryooley walaashii inay dhashaan umalayn, islaantii caddeed ee suuqa Balad Xaawo ee Farjanno Calatima Cadde ku lahayd dukaan meesha miiska ku lahayd, wiilka ay dhashay Muxudiin iyo la dhashay Muxudiin, oo odaygii kaba aabbihiina wuxuu ku lahaa goomayste magaalada Kismaayo ayuu goomayste ku lahaa. Qallaafaale, ina Qallaafaaliya Qalabaa waa ku daayey. Qalabaa asna waa ku daayey. Gaari buu u waday miya mise gaandhari buu ahaa? Mar baan Allah Ilaahay la hadlay oo mar baan waxaan ku arkay Dhagaxleydi mar ku arkay, marna Kismaayaan kala hadlay, waa ku daayey. Ragga meesha dhintay ee wadarta guud ah oo Axmed Madoobe ka baktiyey iyo malaysiyaadkii saragoyska ahaa ee murtasaqa Axmed Madoobe u shaqaynaya, caloosoo shaqaystayaasha ahaa, 48 qof ayaa hadda la tiriyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay tiriyeen. Anigu waxaan reference lahayn ma sheego, waxaan reference lahayn maba sheego, wax aan reference lahayn maba sheego. Hadda keena Nuur Dheere, Nuur Dheere hadda keena. Waa yahay ninkii nin Niilana keena, wiilkii reer Haaruun ee qolada ururkii dambe hadda uu soo tababaranayo Abris uu ku hayay, Ismaaciil Saxardiidkii nacaska ahaa ee doqonka ahaa ee reer Higis uu soo tababarayey oo uu xarigga ka jarayey, ninka ciidanka ururka ninkii watana keena. Waxaa dirqi ku baxsaday mid wasiirka warfaafinta u magacawnaa baa dirqi ku baxsada, dirqi, dirqi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi alla Axmed Madoobe cadowsanaa, Alla Axmed Madoobe cadowsanaa. War ma wiilkii dheeraa miskiin ku daba taagnaa ee naftaada ilaalinayay ee adiga ku daba taagnaa baa dagaal u dirtay? Imaanka Alle kaa qaad. Nin Niile weligiibu dilujoog buu ahaa. Buulaxa uu hadda kahor u soo diray, faraci dilu ku baxsaday, faraci dile indhakoley buu la socday, faraci dilu ku baxsaday. Maanta waa tegay ninkii, maanta ninkii waa tegey. Ninka asagaa waa ku daaya ninkaasi, walaalayaal, waa ku daayey. Nin Niilana waa ku daayey. Saddex sargaal iyo 47 malaysiyaadkii murtasaqiinta caloosho shaqaystayaasha ahaa ee saragoyska ahaa ee New Booliskii Arbaabataraga ahaa ayaa halkaa ku baktiyey. Waxaan leenahay ciidan baa lagu rogayaa kuwaas. Diinta xitaa Islaamka in la aaso, karfan la geliyo ma astaahilaan. Ciidda ku badiya, ciidda u badiya, ciidda, ciidda u badiya. Waayo kuwii gabdhaha masaakiinta iyo wiilasha masaakiinta iyo dadka masaakiinta jeel Ogaadeen ku soo xasuuqa wey. Waa dembiilayaal wey, dhagarqabayaal wey, dembiilayaal wey. In la laayo wey kuwaas, in la laayo. Diinta Islaamkaba qabto, diinta Islaamka qabto. Waxaan ugu hilinaynaa gabdhaha iyo dadka ay soo dhibaateeyeen baad ugu hilinaysaan. Ciidamada qalabka sidow, ma maqli jirteen ciyaalka Arsenaalka inay dhahaan Gaza wax ka dhacay baan ugu hilinaynaa? Muslimiin halkaa lagu xasuuqay.
Dagaal live, laba live aan ku jiraa, mid TikTok iyo mid waxaan ku jiraa Facebook ah. Ma aragti miya? Laba live aan ku jiraa, halisa dagaal halisaan ku jirnaa maanta. Axmed Madoobe dadkiisa ay qalan. Dhegaysta, laba live oo toosaan ku jiraa. Wicitaankaa liga daaya maanta, wicitaan ma jiro. Dhegaysta warkaan idin siinayo, wallahi waa war saxa. Mar labaad, mar labaad bay soo laabteen, mar labaad bay soo laabteen. Dhagahaa laga naaray gawaaridooda. Horta bahal daroona inta loo qaatay baa lagu burburiyaan kula. Gawaarida ay wateen daroon baa lagu burburiyey, askaahdaa laga dhigay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dowlad daroon wadato, daroonta waa tii Bashaar Al Asad lagu xasuuqay waay. Dowlad daroon wadata miyaa maleesiyaad murtasaqiina oo seeragoosyo ah oo gaala u shaqeeyo oo u shaqeeyo caloosha u shaqaystayaal oo $8 $8 la siiyo oo dadka Soomaaliyeed soo dhibaateeyey miyaa hor istaagi karo? Mar dhow waxaad iga filinaysaan within 10 minutes markaan leef. Lacnatullahi calaykum yaa niniile. Wicitaanka joojiye. Within 10 minutes waxaad iga sugaysaan meydka Niniile. Nuurdheere meydkiisay ka carareen. Wiilkan abtigu ahaa ee gabadhii qofqoryool dhalatay ay dhashay oo islaantii reer Axmed ay dhashay oo reer Samatar ay dhashay, meydkiisii qalaba aad baan uga naxay, qalaba aad baan uga naxay, aad baan qalaba uga naxay. Ilaahay u naxariisto. Wax kaloon dhihi kara male kaas, wax naxariistaan siinayaa, waayo wiilkaygii buu ahaa. Benidiba sheega, isku dugsi baan xataa ahayn Bulaxaw Macalin Faroole. Kabacdi Kismaayo ugu yimid oo ku dhaqaaleyn jiray. 2008 baa isku keenay dambays. Wiil yaroo fariidu ahaa. Waxaa lay sheegay inuu madaxtooyada Axmed Madow joogay. Haddaa lay soo wariyey. Indhaha markii aan Facebook markii arkay sawirka u horreeya aan arkay meydkiisana waa aqoonsaday, si toosaan u aqoonsaday. Markaan arkay meydkiisana wallahi waa aqoonsaday. Arxanlaawe Axmed Madoobe, Arxanlaawe Axmed Madoobe saasaa u dambaysay. Dadkii saas u xasuuquu diyaar u ahaa. Maanta dadii ka haystaa odaygii ahaa, maxaa magaciisii, odaygii muxuu ahaa, dhiirina waalnaa ku haymaane. Ciidanna ma haysto, colna ma haysto. Warma New Police baa dhulka yaa ciidanka la dagaalami karo? New Police naga garaacaane. New Police dadka masaakiinteena hubaysnayn bay la dagaalamaane. Meesha ma jaamacadubad baad mooday? Ma waxaad mooday Ceelgaabtay cayrku joogeen? Ma xaggeed moodaan? Meesha ciidan baa jooga tababaran. Maska ma cuntaa ha ku hayo. Special force baa jooga meeshaan. Meeshaan ciidan waxaa jooga Haram Cad la yidhaahdo, ciidan waxaa jooga Gorgor la yidhaahdo, ilaalo qaran. Halkaa qof ku dhufanaya, halkaa uusan qofka soo kacin baa joogto. Maxaa in ku dhacay adinka? Seebaa adigu Isbaarta nin ka yimid oo Turkiga ku soo tababartay, seebaad adigu inaa ula daga inaad adigu soo qaada New Police naagaha inay garaacaan loogu talagalo loo soo tababaray aad ugu keenaysaa? Waryaa qoriga, waryaa oy oy, waryahoy, waryahoy, waryaa qoriga, qoriga mar dambe haddaad furto waa ku tuuraya. Qoriga dambe haddaad furto, haddaad furto waa ku tuuraya wallahi. Ma furi karto qoriga dambe, ma furi karto. Ma maala yacni baa tahay. Xaggee weeye? Waa Buurgaab. Waxaan waa Buurgaabe, waxani waa Buurgaabade. Fiiri, waxani waa Buurgaaba inaadeer. War meeshaan Nuur Dheere meydkiisaa yaal inaadeer. Nin Niile meydkiisaan hayaa tigta, nin Niile meydkiisii baan dul taaganahay niyow. Nuur Dheere ma fiiri, ma dusha waa ka fiiri. Waan kaala taliyey niyow, waan kaala ta maya maya, waan kaala taliyey in adeerow codayso, laakiin qori ha sii dayn. Haddanba ku war Nuur, war yarkii dheera, yarkii Axmed Madoobe waardiyaha u ahaa ee dheeraa baan ku hayaa. Waa been waxaan fili. Dhegayso, marka waxaan haynaa meydkii baan annagu dul taagannahay Nuur Dheere, waxaan dul taagannahay meydkii Niiniile, waxaan dul taagannahay sargaalkii kale reer Isaaq meydkiisaan dul taagannahay. 60 qof ayaa meesha ku dhimatay. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Annagaa kuu sheegayna mudgal. Aad baanu idiin salaamayaa. Dagaal baan kaga jiraa TikTok halkaa la imaado. Dhammaantiin waa salaamantiin. Guul iyo gobonnimo.
Waxaad iigu imaan doontaan page-kan. Waxaan soo dhigayaa meydka Nuur Dheere, waxaan soo dhigayaa meydka Niniile, waxaan soo dhigayaa meydka wiilka yarka islaanta Reer Axmed dhashay, halkaa ka daawato. Waxaan soo dhigayaa 40 iyo dhowrka qof ee dhimatay ee meesha ku baktiday ee New Booliska iyo Arbaha Bataraga, waa soo dhigaya meydkooda. Page-ka Difaaca Qaran baad kala socda, Telegramkayga kala socda. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.